Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Faadimo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida aada u jeedaan shaashada ee idinkaga muuqato. Dhammaantiina akhyaarta igu cusub waxaan idinkaga codsanayaa please subscribe iyo saara. Kuwii hore ila joogeen like-tii commentiga iga soo dhisa. Ayaantaa maxaa leegu nacay, views ma badanooyo, halaysoo jeesta Soomaali weyn. Maantii qisadeenii labaad, qeybteena labaad ayay mareysaa. Qisadii sidaa hore idinku sheegay, waalidka warkiisa, yaa ninkii ka jeejeesta maxaa la dhahay, asagana waxyaabihii uu la kulmi doono ayuu la kulmayaa. Marka qisadeenii waxay ku ekeed maalintii waalidka warkiisa. Marka asxaabey, gabadhii aan idinkaga sheekeeyo barnaamijkeeda. Sheekadeena taxanaha ahayd, qisadii waxay ahayd gabadha waxa ugu dambeysay iyada oo waalidka ay isdagaaleen. Waalidka markay saas isku dagaaleen oo labada dhinac loo kala jeestay, dagaal oo waxa ma ahayn, laakiin ilmihii unbaa la kala reebtay. Gabadhii qol ayaa lagu xiray, iskuulkii waa loo diiday, waxbarashadii waa loo diiday. Asagana sidaas iyo si lamid ah, laakiinse asagaa wuxuu ku roonaay bes banaanku usoo bixi karay, waayo nin rag waaye. Maanta waalidka ninka ragga iyo dumarka markii oo waxyaabo lagu arko amba in alaaqaad kale waxbarashadii ay ka gaabiyaan, gabdhaha ayaa badanaa la cadaadiyaa, laakiin wiilasha sidaas looma cadaadiyo. Allah mustacaan. Marka adiga sidii sheekadii iyadoo kusii socoto, gabdhihii gurigii albaabadii lagu soo xiray, wiilkii sidaasoo kale waxbarashadiisa loo diiday. Haddana saasay tahay, markii dambe go-aan waxaa lagu gaaray in waalidkii laysku keeno, waxay ilmahan maanta ay ku saabsan yihiin iyo waxa laiskugu diidayo. Familigii dhan ayaa isku yimid. Wiilka markii horeba waxaa u joogtay gabar ayaa la siiyey mar hore u joogtay. Asagana go-aankiisa wuxuu ahaa in uu gabadhaas siduu iskaga reebi lahay uu galo hoosheeda. Wuxuuna iskaga reebay uu helay gabadhan walaashiisa ah oona isxigaan. Bacdeen gabadhaasna sidaasoo kale way isxigaan, laakiin taasay iskaga dhow yihiin. Gabadhan adiga kor ahaan qaraabo kor waaye. Marka idinka war aan idinku daalanina, gabadhii iyo qaraabadii tolkii ayaa la iskugu wacay. Tol ayay gaartay. Markii kow familiga yaryar unbuu ahaay, waalidka, hooyadii, aabaha iyo wixii ahaay. Tolkii iyo qaraabadii markii sidii la iskugu wacay, meel la iskugu imaaday, heer sheekadii waxay gaartay tolkii ay ku kala baxaan oo sheekadiiba ay sii qaraaraato. Oo awal waxay ahayd ilmihii unbuu ahaay la kala diidayo, laakiin tolkii, waalidkii, labadii waalid iyo waalidiintii intii isxigtay oo dhan oo isku imaaday ayaaba isdagaashay. Waxaa la isku dagaalay, qaarna waxay la safan yihiin ilmaha in la siiyo oo maanta hadeeba go-aan ay ku gaaraan inay isguursadaan oo ay kasoo go'day in la siiyo. Qaarna waxay taagan yihiin maba la siinayo. Labadii marka waxay noqotay labo dhinac ayaa loo kala baxay. Meeshii maanta waxaa dhib ku qabo wiilkii iyo gabadhii. Adiga waalid mar hadduu meesha uu soo galo waa iska ogtihiin xaaladda. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, maasha Allah, gabadha commentiga kasoo dhiibtay aad iyo aad ayaan yaa aan ka helay, maasha Allah, waana aragnay, maasha Allah, thank you ayaan ku leenahay. Midda kale, gabadhii marka iyadoo sidii waalidkii markay iskugu soo dhaceen, meeshii gogashii lagu soo kala tagay oo hooshii xaaladii ay sii xumaatay oo waalidkii inay isku dhacaan ay bilaabeen, bacdeen waa la kala go-ay. Gurigii ayaa loo soo laabtay. Guriga markii loo soo laabtana waxaa dhacday taariikh lama ilaabaan ah. Gabadhii waxaa lagu bilaabay in madaxa laga jaro oo meel lagu xiro. Marka madax marka laga jaraayana waa iska ogtihiin gabar wiilal ay la dhashteen oo walaalaheeda ay joogaan, waa iska ogtihiin xaaladeeda. Marka sidaas ay tahay, gabadhii masaakiinta iyadoo sidaas xaaladeeda ay mareyso, ay aragtay inay marxaladda ay sii xumaatay oo xaalkii meel xun oo sii maraayo, waxay bilowday in telefoon saaxiibadeeda ama meelaha kale ay tartiib tartiib ay ugula xiriirto, ay ula sheekeysato. Marka sheekadii way sii dheerdheeraatay. Waalidkii wuxuu gaaray heer isharuufo ay is arki waayaan oo la kala go-o oo qaraabadiiba ooba hal issalaanto la waayo. Intaasoo dhan waxay ku dhacday wiilkaasi gabadhaas. Marka waalidkii markii saas kugu dhaceen, gabadhii way shoogtay, ayada dhan waa isla hadashay, meel wax ka bilowda ayay waaysa. Laakiinse ilaa hadda iyada waxaa u cad teeda, waxay uga caddahay in ay rabto wiilka ay jeceshahay in Allah in sida ay ugu qaadato ay hesho. Seese ku helaysaa? Waalidkii baraali kama ahane.
Bacdeen adiga sida u rafanaysay ee wax walba sameynaysa, telefoon hoos hoose u diraysay ee xiriirkooda tartiib tartiib oo baabaan hoos hoos usii ballaaranaya. Waayo wax markii lasii kala celceliyo way isii jeclaanayaan, hooshii way sii weynaanaysaa, yaryariiskii wayba kasii tagaysaa, adi hooshii isku sii macmacaanaanayso. Sida ay tahay gabadhii saamaanta dhan ay teleefoonkii gabadhii saaxiibadeed igu wac, qoraaqa idir, waraaqad igu dir, hataa gabar ayaa u imaanaysa, gabadhii ayaa waraqad u kala geegeynaysa. Sidii xiriirkooda usii socday. Marka xaaladii meeshaas ayayba mareysaa gabadhii qisadeenii labaad. Bacdeen insha Allahu tacaala waxaad arki doontiin qisadan meesha alla meeshay kusii dambeyn doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Gabadhii sidaas ayayna xarbigeeda ay ku bilaabatay sida ay u hesho wiilka ay jeceshahay ee rabto mustaqbalka nolosha inay la wadaagto. Asxaabey, la talintii gabadha iyo bogaadintii iyo dhiirigelintii iyo noloshaas oo maanta kaligeed inay ku dhacdo uma maleynayo, gabdho badan Soomaaliyeed inay ku dhacdo aniga waan dareensanahay oo ilaa ay hadda oona social mediumka amba laga sheegin amba tabartii ay hadalkaas ay ku dhihi lahaayeenba ay la-yihiin. Dad badan ayaa jirto dabcan, laakiinse insha Allahu tacaala qisadeeni sidaan kuma sii akaan doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Sababta ay tahay qisadan aad iyo aad ayay u dheertahay, aad iyo aad ayay u caloolxumo badan tahay. Caloolxumadeedana gadaal ayaad ka arki doontiin meel alla meeshii ay ku dambeysay. Qisadan way dheer tahay horta, hadalkan halkan laguma soo koobi karo, laakiinse waxaa idinka codsanayaa fiidiyogan hadduu kusoo gaaro inaad subscribe-ka, like-ga, commentiga, haddaa hore ila joogtana like-ga iga soo dhistid oona sii share garaysid videogan kaligaa oo kugu sii ekaanin, sida dad badan oo ay ku dhacday dhacdadan oo kale ay ayagana qisadan ay u dhageystaan amba ay u helaan dhiirigelintii anaga meeshaan aan kasoo jeedin lahayn haddii ilaa yiraahdo. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay gabadhii nolosheeda meeshaas ayay hadda iyo wixii ka dambeeya dhudhuumashadaas ayay ay hoosheeda ku qabsanaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad la talin badan aad meeshaan kusoo dhiibtaan, waayo qisadeena halkan kuma sii okaan doonto insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim haddii Ilaahay yiraahdo. Idinkana dhiirigelinta ayaan igaga baahannahay. Qisadii maanta waxay kusoo afjarmaysaa waalidka oo maanta meeshaas ku kala tageen oo colaad oo heer lama ilaabaan ay ku kala qaadeen, ayna ku kala go-een xididnimadoodii iyo qaraabanimadii iyo darisnimadii iyo wanaaggii laysku qabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay maxaad ka dhihi lahaydeen qisadan oo halkan ay noogu ekaan doonto? Videogan inuu naga sii dheeraado dooni maayo insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmi doono videogan video ku xig, bye bye. Asxaabey, waxaad ka dhihi leedahay insha Allahu tacaala commentigan quruxda badan ayaan ka arki doonaa. Familiga sidaas ayay ku kala go-een haddii Ilaahay yiraahdo. Commentiga iga soo dhisaa insha Allahu tacaala. Sheekadeeni meeshaan kuma ekaan doonto. Intaan ku kulmi doono videogan videoga ku xigo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.